Waxaa magaalada Dhagaxbuur lagu qabtay aqoon kororsi looga hadlayay arrimaha waaqiciga dalka iyo deegaanka. Aqoon kororsigan ayaa loo qabtay xubnaha xisbiga Barwaaqo ee maamulka degmada Dhagaxbuur, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Jarar iyo maamulka degmadaasi Dhagaxbuur. Haddaba guddoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Axmed Xuseen Axmed, oo ku weynlayay madaxa arrimaha xisbiga gobolkaasi Jarar iyo qaar ka mid ah maamulka degmada, ayaa xubnaha aqoon kororsigan qaadanaya usoo jeediyey jooyinka kulankani xambaarsan yahay iyo si loo gaadhsiin lahaa ilaa heer tuulo. Waxaana kulankani furay guddoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Axmed Xuseen Axmed.
Tababarkan oo ahaa afkaarta hogaamineed ee wakhti xaadirkan lagu hagaya dalka iyo inaynu ogaano, laga yaabo qaarkeen inuu ama xilli dhow hogaaminta kusoo biiray, ama laga yaabo qaarkeen inuu xilli dhow soo shaqaaloobay, ama laga yaabo fursadaha inuusan heli jirin, ayaa waxaa la yidhi dadka xisbiga Barwaaqo meel kastoy joogaan ilaa heer tuulo in laysla qabadsiiyo oo ay isku beyj wada akhriyaan yaa tababarkan loogu talagalay. Tababarkan runtii waxaa ku jirta wax fara badan oo laga yaabo qofka garaadkiisa inay dhisto haddii uu wakti isagu siiyo, dukumentigana uu si fiican u akhriyo. Way jiraan dad dalka si waxyaabahan dhacahayay oo dhanna uga warhayey, taariikhda qeyb ka mida laga sheekaynayana si weyn iyagu ula socday, oo Xayle Salaase joogay, oo joogay, maxaan ku idhahdaa, Mingisti iyo siyaasaddii xilligaas ee Isabaa joogay, oo EPRDF joogay, oo haddana joogay baa jira. Intaasoo dhan wuuna isbarbar dhigi karayaa qofkaasi waayo aragnimadiisana. Waa dhalinyaro badan baa fadhida meesha oo laga yaabo inayn iyagu intaas aynan ka faa'iideysanin ama aynan soo arag, janisna laga yaaba inayna u helin. Marka waxaa isagana si qodo dheer u fiirinayaa xaaladihii dhibaatada badnaa ee dalku soo maray, dagaaladii lasoo maray. Waxaa la taabanayaa faqriga uu dalku ku jiro. Marka waxaan leeyahay xubnahan inaad ku qaadataan, si degan ku qaadataan cashirada, maxaan ku dhahdaa, aad si fiican u noodgaraysataan oo nood qaadataan.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Dhagaxbuur ayaa warbaahinta warbixin kooban ka siiyey ahmiyadda kulankan uu leeyahay iyo dadaalada ka degmahaan ay ugu jiraan sidii ay bulshada u gaadhsiin lahaayeen jooyinkan oo qayb ka guud ahaan qorshayaasha xisbiga Barwaaqe Qaran oo ah mid guud ahaanba ka socda dalka.
Maanta hoolkan waxaan ku haynaa dhaadhicintii tababarka hogaaminta aan ku soo qaadanay Jijiga, inaan usii dhaadhicina shaqaalaha dowladda, xubnaha xisbiga, unuga asaasiyada iyo unug hoosaada, guddoomiyayaasha unugyada. Tababarkan oo ah afkaarta hogaamineed ee waqti xaadirka lagu dhaqmo. Markaan leenahay afkaarta hogaamineed ee waqti xaadirka lagu dhaqmo, inay xubnaha xisbigu ogaadaan xaaladda dalku maaragtay ee waqti xaadirkan uu ku sugan yahay, xisbiga Barwaaqo ama falsafadda Medemer oo kale waxyaabaha ay ka fahmeen wadajir, awoodahan caalamka ee meel intay ka guuraan meel kale u guuraya, xagjirnimada qoomiga ah ee dalka Etoobiya, maadaama xisbiga Barwaaqo uu xisbi heer qarana yahay, maanta waqti xaadirkan awoodaha maaragtay isbedbedelaya caalamka siday ula qabsan lahaayeen, waddanka halkuu taagan yahay, si guud afkaarta hogaamineed inay fikir buuxa, afkaarta hogaamineed fikir buuxa inay u yeeshaan. Marka xisbigan maanta maqaam weyn baynu ku leenahay inayn laftigeeda aan xubneyna xisbiga, hadday noqoto dhanka unug asaasiyaasha iyo unug hoosaadada iyo bulshada xoola dhaqata, beeraleyda, xoola dhaqatada, magaalo joogga, ganacsatada, waxaasoo dhan inaan ka dhaadhicino maaragtay afkaarta siyaasadeed xisbigan. Xeer hoosaadka iyo barnaamijka siyaasadeed horey baan usoo siinay. Si guud tababarkeenan maanta oo soconaya muddo 2 cisho ah inahaas ku saabsan yahay.